Muqdisho joogo maxay rabaan? Ilaa Soomaaliya meel kale kama ololeysa, mogto Muqdishoy ka ololeysaa. Dadkan doorashada isku haysta iyo dadkaan is haysta, shacabka reer Muqdishoa kala saari karaya kheeyow. Caawa hadday afduubtu imaato, afduubta oo la yidhahdo waddankii dowladda waa laga xoog badiyo, afduubaha waddanka qabsata ayay u sacbihayaan, iskama dhicinayaan. Hadday dowlad xumo imaato, waa iska taageerayaan. Dowlad fiican hadday imaato, waa taageerayaan. Mucaarad haddou dhasho, waa taageerayaan. Marka aniga dadka reer Muqdisho aan waxaan dhahaya, dadkan horta maxay rabaan?
Marka Kooxaha dadka hadda dhibaateeya ama qarxiya ama dila ay hadlayaan oo weliba ah xasuusta dhacdii ugu weyneed inay ahayd tii oo wax ka dhacday Soobe, oo hal maalin 700 oo qof ay dhimatay. Markay hadlayaan waxay dhahaan, anagoo ka fikirayna dadka shacabka, shacabka wax u qabanayno. Dowladda Soomaaliya waxay dhahdaa, anagoo fiirinay baahida shacabka iyo danta ay leedahay. Musharaxiinta waxay leeyihiin shacabka waa in firidooda la ilaaliyaa oo shacabka ay xidhoodaan. Shacabkaan laga hadlayo ma kuwaan la dilaayo oo dhammaanayo dhibaatada ku dhacaysa, mase waa shacab kaloo meel loogu xareysan oo kayd ah? Yaa waay.
Ku dhalan doona ma yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada channelkiina Xiisaha Wararka. Maanta waxaan rabnaa, inta badan waxaa inooga barateen arrimaha bulshada inaanu falanqeyno, balse waxaan rabnaa hadba arrimaha taagan, maadaama ay ka mid yihiin siyaasadda. Waxaa maalmihii ugu dambeeyay taagan arrimaha doorashooyinka, dibadbaxyo la filayay inay ka dhacaan magaalada Muqdisho oo maalinta beri ah oo Jimcahaba lagu dhawaaqay inay ka dhici doonaan. Arrimahaas siyaasadda iyo wax ku xeeran ayaan jecelnahay, maadaama aynu nahay rag wariyaala siyaasadda in badan waayihii ugu dambeeyey waa ka yara fadhiisana, laakiinse wax badan waan ka dhex shaqaynaynay, waana ka dhex shaqayn doonaa. Ma ku badbadanayno, laakiin waxaan rabnaa bal si dhexdhexaadnimo ah, annagoonan muxuu ii sheeg tiimamka ishayo aan u kala xaglinaynin, bal inaan bal dulduleelada iyo meelaha qaar aan fiirfiirino. Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, soo dhow.
Aad baad u mahadsan tahay, Koronto. Sidoo kale daawadayaasha, saaxiibada ama family Xiisaha Wararkan waa salaamaya. Niyow, labadii maalmood ama toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa si weyn loo hadalhayay. Horta muddo kahor waxaa la hadalhayay 8-da Februaayo oo dadka dhan macnaha la jiri 8-da Februaayo markii la gaaro maxaa dhici doona, siday wax noqon doonaan. Waa laga soo guuray, hadda waxay usoo guurtay
Waxayna ku beegnay 8-da Februaayo xilligii la doortay.
Ha, waqti ka dhamaanayay madaxweyne hadda waqti Ha, uu ka dhamaaday.
madaxweynaha.
Marka waa lasoo gudbay hadda, macnaha waxaa la isku xunay ama la hadal hayo waxa waaye banaanbaxa oo ay ku dhawaaqeen midooda musharaxiinta, oo ay sheegeen inay magaalada Muqdisho ku qabanayaan. Dowladdana ay uga jawaabtay in isu imaashaha bulshada iyo kulamada dhacayo iyo waxyaabahaas oo idil in la joojiyo, iyadoo laga ordaayo macnaha xanuunka coronaviruska oo la sheegay inuu soo laba kacleeyey.
Horta munaasabadan anagu uga faa'iidaysanayno, waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno. Runtii reer Muqdisho in badan waan garanaynaa oo waxay dhahaan hargab xun ayaa nagu dhacay, laakiin bahashu hadda waa ay ka weyn tahay. Waxaana loo baahan yahay inay is ilaaliyaan bulshada, in muxuu aha ii sheeg sidii hore laysku dhexgeli jiray inaan laysku dhexgelin, wax badan la feejignaado. Runtii maalmihii lasoo dhaafay bulshada Soomaaliyeed dad magac iyo maamuus ku lahaa ayaa baxay, Allah u naxariista dhammaantood. In kalena weli way la ildaran yihiin, dad badan oo xanuunsanaya ayaa jiro. Marka in hargabkii keliya aan loo qaadanin oo serious bahasha laga dhigo, la iswada ilaaliyo ayaan kula talinaya, aan uga faa'iidaysanaya.
Waayahay, fariintaasna waa filaya in daawadayaashu ay u dhagalgulan doonaan. Waa wax qofka dantiisa ah, macnaha in qof weyn lagu canaanto sidii cunugii oo kale, macnaha caafimaadka dadaal macnaha ma wanaagsan. Waayahay, markaan kasoo gudubno niyo, marka laga tago inta badan horta dadka Soomaaliyeed waa iska cadiifad wax ku eega. Siyaasiyiinteenana waxaa ka dhamaaday waxa la yihahda gobonimada. Gobonimada macnaha la sheego oo waxa waaye in tanaasul uu qof ka tanaasulo meel uu taagnaa amaba uu ku dheganaa iyo inuu samro oo dulqaato. Labadii waxaa moodaa in siyaasiyiintiina ay ku yar tahay. Tusaale aan kusiinayaa, waxaa la socotaa madaxweyne Farmaajo inuu hadda waqtigiisa dhamaaday, in hadda maantadan aan taagannahay aysan weli muuqanin macnaha doorasho oo la yidhaha howlihii baarlamaanka la xulaa ama aqalka sare lasoo xulayaa, waxaa loo diyaar garoobaya doorashadii madaxweynaha. Waxaa iska cad marka in suuragal xilliga ahayd inuu madaxtooyada kasoo baxo, uu kursiga u baneeyo, oo ama gaari iska raac ama diyaarad iska raac ama u baxo, suuragal ma aha.
Ma noqonayso, mana dhici karto.
Ha, waa baarlamaanka inuu baarlamaanka ku wareejiyo, madaxweynahana uu madaxweyne ku wareejiyo. Intaas markay taagan tahay, marka hadda la fiiriyo siyaasiyiinta ugu cadcad, hadda waxaan soo qaadan karnaa labadii madaxweyne ee ka horreeyey, iyo Sheekh Shariif.
Xasan Sheekh Maxamuud
Labadaba ay kala noogu aqoon badan, sakeen aqoon badan markii bulshada shacabka laga hadlayo. Maxaa yeele Sheekh Shariif saa sheegaba inuu keenay
Farmaajo xilligii ra-iisul wasaaraha uu ahaa.
Xasan Sheekhna asaa inuu ku wareejiyey, weliba dadka macnaha ku adkeeyey halala shaqeeyo, dhinacyay ka taagnaayeen, gacmay kor u qaadayeen habeenkii xilka u dhacayo, waa markhaatiyaa ka tahay. Muqdisho isla joogaan, inay isku yimaadaan, ilaa waa dad isyaqaana oo siyaasiyiin ah oo macnaha bood isku soo wareejiyey, inay isku yimaadaan, ay ka wada hadlaan, waa waxaan qaadanayna hal saac inay macnaha ay go-aan ka gaaraan, iyagoo wada waqtiis inuu dhamaado madaxweynaha, isagoo macnaha in tartan la soo geli doono, booska laga bedelayo, inay isku yimaadaan iyagoo shacab aan isku soo bixin, problem kale uu dhicinin oo wada ka xiran oo dhibaato aysan dhicin, in la isku yimaado ay yidhahdaan inay saas aan yeelno, maxay qaadan kartaa oo culeys ah?
Runtii marka la yiraahdo xitaa waxaa jiro beesha caalamkaa jiro, dhinacyo kale oo dhexdhexaadin karaa jiro.
Beesha caalamka iska badaa xitaa, isma yaqaanaan.
Isku imaatin, Ayagu way isku iman karaan.
Intay wada joogaan?
Connectionkooda waa ay heli karaan.
Halkay joogaan?
Hase ahaatee maba aysan dhicin. Run ahaantii midooda musharaxiinta, muxuu ahay sheeg, waxa ilaa hadda ay kaga dhegan tahay, ayadoo sida aad sheegtay hal saac gudahooda ay isku xirna samayn karaan, wadahadal la furi karo, laga hadli karo arrimaha doorashooyinka, in muxuu aha ilaa haddeertaan ay kaga dhegan tahay in dibadbax ballaaran uu ka dhaco magaalada Muqdisho oo dadki ay isugu soo baxaan. Anigu weli maanan fahmin, ma doorashada ayaa ku xiran shacabka, ma wax muxuu aha ii sheeg, wax micnaha inay soo kordhinayso oo gooni ah aragtida.
Waayahay, marka marka Aragtideeda aniga fiiri, waa inaan shacabka loo turin.
In muxuu aha shacabkii hadda iyadoo coronavirus uu jiro ay isku imaadaan. Marka in dibadbaxaas wax ka bedelan la sameeyo, wadahadal la sameeyo.
10 tallaabo oo shacabkana aan lagu dhibi karin ayaa jirta, laakiin macnaha
Waxaa kaloo iyana intaas sii jirto, waxaa kaloo iyana intaas sii jirto, dowladda Farmaajo waqtigeeda hadda waa uu dhacay, cid su-aal ay ka taagan tahay in muxuu aha sheeg dood kama taagna. Waxaa kaloo muran uu ka taagnaa magaca loogu yeerayo, masiihayaha ayaa la leeyahay, ma kusimaha ayaa la leeyahay?
Maya. Maya.
Magacaas isagana su-aal waa uu ka taagnaa.
Madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday.
Ha, sida warbaahinta sharciga ahaa oo madaxweyneyaashii soo maraba loogu yeeray inkastoo hadda la isticmaalayo.
Waxaa ahaa saas oo macnaha U hagay oo saas sheegay macnaha qaabka lahayo guddoomiyihii hore baarlamaanka.
Professor Jawaari.
Ha, reebxin uu sameynaya inaan aan jeclahay inay ku jirtay in madaxweynaha waqtigiisa dhamaada la yiraahdo uuna booska madaxweynaha sii matalo. Teeda kalena waxaan aad u nasiib darraa koronto sidaad ka dhawaajinaysay in macnaha la yiraahdo annagoo Soomaaliya oo walaalo ah oo isfahmayno oo isku luuqada oo is agfadhino oo siyaasiyiin isla soo ahayn, waxaan ka dayay siyaasiyiinta in aan idhaahno qof kaloo cadaan ah ama madow ah hanoo kala qaado.
Dhega dugulna.
Ha, macnaha dee inuuna canaanto oo danteena nagu canaanto oo yirahdo waxaas qabta, waxaas qabta oo haye aan ana, laakiin annaga walaala ismaqli weyn oo Soomaali ah, waa nasiib darro kaloo nagu dhacday. Waa intaas macnaha waa mas-uuliyiinta shacabka kusoo haray. Sida aa xasuusato, banaanbax marka la yiraahdo dad isugu soo baxaan oo siyaasad ah, inta waayaan aan ka warqabno kii ugu weynaa wuxuu ahaa 2011-ka.
Oo lagu taageerayay.
Waxaa lagu taageeraya madaxweynaha hadda waqtigiisa dhamaaday oo xilligaas ra'iisul wasaare ahaa.
Ha, xilligaas Ahaa.
oo Soomaaliya.
Aniguna waxaan ka mid ahaa raggii subax walbo usoo kalihi jiray inay ka qayb qaataan banaanbaxyadaas. Xilligii la gubayay hoteelada, rabshadihii, wixii oo dhan goobjoog ayaan u ahayn.
Intaasoo khasaare oo shacabka gaartay, weli ma aragtay ama ma maqashay qof ka mid ah dadkaasi, ama qof hanti ka khasaarta ahaato ama qof lafiis wax u gaaray, qofkii dhintaba dhintaba oo nool oo weli la abaalmarinayo, oo la yidhaha qofkan maalinta heblow iisoo baxay oo aniga madaxayga ayuu banaanbax u sameeyey, waa ku mahadsan yahay, arrintaan waa ku abaalmarinay, weli maqashay?
Weli ma jirto. Shacabka inta badan muxuu ii sheeg, sida waxay la mid yihiin xilligii hogaamiye kooxeedka askarta xilligaas joogtay oo loogu magac daray miliibaanayaashii lagu liibaanay.
Waaya.
Si lamida ayaa shacabku waxay noqdeen xaabada lagu huriyo.
Mar walba.
Wax walba.
Marka dee shacabkii ayaga marna macnaha dee go-aan malime adduunka shacabka hogaamiye oo macnaha go-aan le oo la yirahda shacabkaasi waa shacab midaysan, arrinkaas way ka dhidhiyaan shacabka Soomaaliyeed.
ee markaas
Marka laga tagay qabyaalad, wax kale oo ay isku raacsan yihiin oo ay ka dhidhiyaan oo ah xasuusta ma jirto.
Shacabka arrinta keliya oo lagu dareensiin kara waxay tahay siyaasigan maadaama uu yahay qabiil.
Marka in qabiil la marka anagoo reer hebel ah, reer hebel loo
Muxuu ahaa ii anagoo reer hebel haddii uu mar dhaho, shacabkii dhan oo reer hebelkaas ahaa ninkaas way wada taageerayaan.
Wax kaloo ka duwan shacabka loo kicin kara malaha.
Wax kale oo lagu kicin kara shacabka kabeera tahay malaha. Waxaa kaloo iyana jirta Farxiyo Kabayare oo kamid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay dhowaan ka hadashay arrimahan dibadbaxyadan, ayadoo weliba isheeg hadallada aan ka xasuustay kamid ahayd: "Xamar banaanbax kama dhici karee, lamana ogolaan doono."
Ha, macnaha inkastoo si qaldan loogu tarjumay iyadoo shacabka la hadlayso loo qaatay in ay kasoo horjeedo macnaha dowladda ama madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee Farmaajo oo kale, in arrimahaas ay kasoo horjeedaan Loogu tarjumay, waa siin doonaa codkeeda, waa maqli doontaan. Waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo. Marka shacabka xilligaas wuxuu ahaa dibadbixi ugu badnaa oo iskood ay u kaceen oo Ha, ya ha.
Tii hore gaaboo mea?
Marka xilligaasay soo baxeen, macnaha 10 sana ku dhawaad kadib, ilaa iyo adiga 2011-kii ahayd iyo 2017-kii oo ku guuleystay, soo maha? Markuu madaxweynaha yimaaday, cabashadii kuwaa shacabka ka imaaday. U fiirsay ah, Muqdisho waxay ka cabanayeen islaamihiina waddada ku dhalayeen, jidadkaa naga xiran, meydka waxaan ku qaadnaa garbaha ku qaadanaa, intaan ku yeelnaa. Shalna iyaga macnaha ah xataa meelaha gubayo, khasaarooyin suubinaya. Marka maalin kasta markay cabasho noqotana, dhibka ugu badan inuu shacabka ku dhaco. Markii macnaha gurbaha siyaasadeed la tumanayo ama waxay noqonayaan iyaga la isticmaalo.
Mar walba waa dhibanayaal.
Marka adiga mama ilbaxan miya Soomaalida? Marka weligeed dhibaatada ma u taganayna?
Wallahi ii sheeg, su-aashaas ayaga naftirkooda aan siino. Shacabkii bal muxuu ii sheeg sababta keentay in mar walba shacabka ay noqdaan markii loo baahdo dhibanayaal ay noqdaan.
Bal waxay rabtaa. Dhibanayaasha.
Mar walbaba ayaga dhibba ugu jiraa. Hadda haddii inta isugu soo baxo ay meeshaas dhibaato ka dhalato, waxa ay dhibka uu soo gaaraya shacab kale waay, shacab kale mar walba dhiban.
Hal su-aal oo kale macnaha ajirta inaan dadweynaha weydiiyo. Marka kooxaha dadka hadda dhibaateeya ee ama qarxiya ama dila ay hadlayaan, oo weliba ah xasuusta dhacdii ugu weyneed inay ahayd tii oo wax ka dhacday Soobe, oo hal maalin 700 qof ay dhimatay.
Soobe.
Markay hadlayaan waxay dhahaan anagoo ka fikirayna dadka shacabka, shacabka wax u qabanayno. Dowladda Soomaaliya waxay dhahdaa anagoo fiirinay baahida shacabka iyo danta ay leedahay. Musharaxiinta waxay leeyihiin shacabka waa in firidooda la ilaaliyaa oo shacabka ay xidhoodaan. Shacabkan laga hadlayo ma kuwaan la dilaayo oo dhammaanayo dhibaatada ku dhacaysa, mase waa shacab kaloo meel loogu xareysan oo kayd ah? Yaa waay?
Ku dhalan doona ma yihiin?
Yaa shacabkaas waa fahmi waaya.
Kuwa hadda kadib dhalan doono waay, ani sidaa umaleeya. Adinkana bal fikirkiina su-aashaas Cabdiqaadir idin weydiiyey.
Shacabka yaa waaye oo macnaha la ilaalinayo oo xuquuqda loo doodaayo? Kuwaan dhimanayo maysan ahayn, kuwa hadda lasoo bixinayo may ahayn, kuwii shala soo baxeen ay dhibaateeyey maysan ahayn. Yaa waay shacabkan oo cid walba ay leedahay shacabka ayaan macnaha aan u taagannahay sidii aan dhibaatada ugu ilaalin lahayn?
Waa taa.
Waayo Farxi Kabaya.
Cabdiqaadir, Farxi Kabayare naftirkeeda waa usoo laabanaynaa.
Haye.
Waxaa jirtay arrimaha doorashooyinka marka laga hadlaayo, dowladda Farmaajo ayadoo og in waqtigeeda uu sii dhacayo, waxa ay sameysay guddi farsamo oo ay magacaawday. Guddigaas bal farsamo bal bulshada ka dabageey.
Ha, macnaha guddiyadii mar laisku haystay oo macnaha hadda inkastoo lasoo wada magacaabay, ha. Horta guddiyada macnaha waa guddi farsamo. Guddiga macnaha waxaa xaq u leh inay soo magacaabaan dowladda. Waa guddiyada hor laisku haystay iyo maamul goboleedyada. Guddigaas markii macnaha laga bixiya xataa macnaha si cadiifad la'aana loo eego oo aqliga macnaha si miisaaman loo fiiriyo, guddiga sidoodaba lasoo magacaabo waa guddi farsamaa la yihahdaa. Waxay diyaariyaan jadwal, ma aha guddiga soo xulaya xildhibaanada. Xildhibaanada sida macnaha aan ognahay oo Soomaalida waxay ka yimaadaan beelaha. Soomaaliya waxay wax ku qaybsataa 4.5 waxa la yihahdo, habka awood qaybsiga beelaha.
Oo feeraha loogu jabay.
Mararka qaar waxay kuleeyihiin qodobkan dastuurka iyo waxay xujibiyey siyaasi hebel ama ha musharax ha ahaado ama kan dowladda macnaha hogaaminaya ha ahaado. Waxaana la yaab leh waxaan 4.5 dhan hadda aan ku dhaqano ugu weyn kuma qorno, waxaa lagu yahay dastuurka kuma qorno. Marka guddigaas waxaa waaye guddi iska farsamo ah oo macnaha waxay diyaarinayaan jadwalka maalin heblow odayaasha waxay soo magacaabayaan xildhibaanka heblow, maalin heblow aqalka sare la dooranaa, maalin taariikh heblow waxaa la dooranaa baarlamaanka hoose, kadib waxaa la aadaa doorashada madaxweynaha. Waa intaas keliya ahayd, laakiin dee aragna waxaan nahay wataan ku sheegay cadiifad.
Cabdiqaadir, haddii guddigaas muxuu ahaa isheeg farsamo laysku afgaran lahaa oo dood aysan ka imaan lahayn, xilligan doorasho iyo fafaalaheeda muuqan lahaa, wax un isbedelana waa ay bilaaban lahaynoo waa ay bilaaban lahayd oo maanta xilliga ay xaaladdu taagan tahay ma taagnaan lahayn. Bal waa usoo laabanaynaa, bal aan wada daawano Farxiyo Kabayare iyo arrinta ku aadan shacabka Muqdisho iyo dibadbaxyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ay muxuu ahaa isbahaysiga musharaxiinta ay u doonayeen, dowladduna ay mar walbo ay iclaamiyaan oo ay shaaciyaan, ayadana dhankeeda ay caqabad ku keenaysay.
Hadday daacad ka tahay rabitaankaas oo Xamar dadka jooga ay dowladnimo rabaan, shacabku ayagaaba maxkamadii koowaad noqon karaba inayba kala saaraanba dadkan is haysta, dadkan doorashada isku haysta iyo dadkaan is haysta. Shacabka reer Muqdishoa kala saari kara yaa kheeyow. Aniga marka daasaa u dhahay dadka reer Muqdisho cilba danweri la dhahaa ku duran. Macnaheedu waxa waaye caawa hadday afduubtu imaato, afduubta oo la yidhahdo wadankii dowladda waa laga xoog badiyo, afduubaha waddanka qabsata ayay u sacbihayaan, iskama dhicinayaan. Hadday dowlad xumo imaato waa iska taageerayaan, dowlad fiican hadday imaato waa taageerayaan, mucaarad haddou dhasho waa taageerayaan. Marka aniga dadka reer Muqdisho aan waxaan dhahaya, dadkan horta maxay rabaan? Dadkan Muqdisho joogo maxay rabaan? Ilaa Soomaaliya meel kale kama ololeyso, mogto Muqdishoy ka ololeysaa. Okay, dadka Muqdisho joogo maxaad rabtiin? Haddii madaxweynaha ay taageersan yihiin, war taageeradiina ha la arko.
Oo na tusa kuraajadiina, na tusa xiniya, na tusa. Markaas waxaan dhahaynaa war iska tagaan dadkan kale oo ma aragtay madaxweynaha isku dhegan yihiin, baxa, waa laydinka codbadiyeyo, madaxweynaha waa la rabaa. Inkastoo madaxweynaha marka horeba shacab uu dooran, haddana shacabkii baa habi ku aynu isagu joogo. Markaa saasaan dhihi lahayn. Haddii oo ay diidaan, ay soo wada baxaan, ay dhahaan: "War madaxweynaha ha iska tago, annaga waxaan rabnaa in doorasho la qabto, annaga waxaan rabnaa waddankuna hor u socdo, madaxweynuhu ha baxo," hadday dhahaanna, waxaa la arki lahaa dad at least inay wax kala socdaan jecel.
Cabdiqaadir, waa daawanaysay hadalkii Farxiyo Kabayare, sidii ay ugu talagashay iyo ujeedkii ay ka lahayd.
Dad marin habaabiyey.
Waa la marin habaabiyo, dhinac kalaa loo dhigay.
Laakiin waxay ujeedada ahayd, marka lasoo koobo, shacabka Muqdisho, maadaama dhibaatada ugu badan isdiidanka dhanka siyaasadda ay iyaga ku dhacayso, iyaga ayaa loo baahan yahay inay dantooda ay kartaan oo ay macnaha runta u sheegaan hogaamiyaasha dalka, ay yidhaahdaan: "Annaga waxaan nama anfacayso iyo kanaan rabnaa." Laakiin iyagoo qofkii yimaadaba hadday u sacabtumaan iyo qofkii oo macnaha iska kiciyaba, hadhowna dhibaatada ay kaligeed ku dhacdo, ayay ku tilmaamtay inay tahay nasiib darro.
Waa gartay. Muxuu ahay sheeg, dhinaca kalena marka laga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka, dadka indhiindheeya arrimaha siyaasadda waxay aada walaac uga muujinayaan sida ay u kala fog yihiin, muxuu ahay sheeg, musharaxiinta iyo dowladda waqtigeeda uu dhammaaday, in waxyaabo badan oo aana hore uga dhicin arrimaha doorashooyinka in ay sababi karaan inay dhacaan. Walaacaasna runtii waa uu jiraa, waxaana aada u qurux badan muddo saacad gudahooda ayay ku dhameyn karaane in wadahadal ay isugu imaadaan. Madaxweyne Farmaajo isagana uu tanaasul fara badan uu sameeyo. Midi midi ku taag runtii xal ma noqonayso in musharaxiintii ay dibadbax ay kaga dhigtay ay iclaamiyaan oo isheeg siihayaha xilka madaxweynaha isagana bal nin banaanbaxan ay sheegeen si ku joojinaa, shir aan qaban qaabino, muxuu ii sheeg, hay-adaha amniga ha dhahaano mala qaban karo, ama in isgoysyadii Muqdisho ciidan uu soo dhoobo uu yidhaahdo: "Hayehe, intee gudbahe adi ama banaanbaxo intee u socotaa?" Wax dhacaayo Marka shacabkii le dhibanay.
Mar walba waxaa waaye shacabka le dhibaatada
Waxaa wax lagu xalin karaa keliya in Farmaajada uu tanaasul sameeyo, ayagana ay tanaasul sameeyaan, meel dhaxal la isugu imaado. Banaanbax cid diidaysaa ma jirto, laakiinse haddii baashu midi midi ku taag tahay, odagana muxuu ahay sheeg sibuu wax u rabaa, odayaashana sibay wax u rabaan, laakiin tii shacabka weli meesha way ka maqan tahay. Isku daya in danta shacabkana aad ka wada shaqaysaan, danta dalka aad ka wada shaqaysaan, tanaasul aad samaysaan, yaani hal meel lagu wada dhigin. Isu soo dhawaada, arrinta isu soo dhaweeya inta aysan farihiina ka bixin ayaan idin leenahay. Talan ku leenahay horta.
Macnaha waa kolley ra'yiga aan soo jeedinayna waa intaas, laakiin taladeena macnaha ulama jeedin siyaasiyiinta, laakiin shacabka in mar walba loo turo. Waxaan jeclaan lahayn koronto intaas inaan kusoo gabagabayno.
Intaa barnaamijka barnaamij lamida dib ugu wada kulmi doono.
Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.